Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahad sugnaati. Geeka oo maalin sabte e, 4ta bilo Dulxaja 1441, oo ka beegan 25ta bilo todobaad 2020ka, may sharafnin e in una habooqana haddii unana reer Taaha, reer Alxikma, walaalkana Addictor Shariif Maxamed Cumar Baacalawi Basakuti Almarkawi ata ana ka darsadoy.
ما شاء الله.
Oo may leerahay camiid barnaamij الدراسات العليا في جامعة الأمة العالمية, may leerahay mas-uulin e yaha booqani, xafiis yaha ka booqani. Shariifka ahlulkheer e, kheer alla sii, fursad qaali una ku faa'iidaysadaana insha Allahu tacaala. May ku codsadaane in una ka dhawaayna page-ka Alxikma, idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma iyo Radio Alxikma, una fursada qaaliga ku faa'iidaysadaana. Walaalo badan ka fiirsada doona. Maylana ha ka dhawaaw fursada qaaliga una hakii booqani iyo adoo ku faa'iidaysadaasa, maadaama tobankii inka dambe oo inka horeeyey bilada alxaja, waana adduunyada dhan inka kheer badanaay una ka jarna. Adoo ho koobasa, Shariif الدكتور, ha ka dhawaa lena insha Allah.
بارك الله فيكم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه، يعني أيام العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Idaacat Lqur'aan.
Alxikma.
Alxikma, Sheekh Cabdulfataax Sheekh Xasan Aadam oo maanta xafiiska jaamacadda igu yimid, igu soo booqday. Aad iyo aad ayuu ku mahadsan yahay. Walaalayaal, sida aan ogsoonahay, waxaan ku jirnaa cashru Dilxija oo Ilaahay jala wacalaa uu ku dhaartay, uu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashrin." Fajarka ayaan ku dhaaranayaa iyo haweeno oo 10 ah. Mufasiriintu waxay yidhaahdaan cashru layaaligaas, cashriga waxaa laga wadaa cashru Dilxija, bisha Carafo ee Dulxija la yidhaahdo tobankeedii hore oo hadda aan ku jirno. Maanta bisha 4 ay noo marayso bixamdillaah. Marka maalmahan oo 10ka ah Ilaahay wuxuu ku magacaabay ayaamun macluumaat, sida Ilaahay uu yidhi: "Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam fakuluu minha waatcimuu lbaa'isa alfaqiir." Alayaamu almacluumaat waa cashru Dilxija, 10ka maalmood oo aan ku jirno ayaa alayaamu almacluumaat la yiraahdaa. Waxaa kaloo jiro alayaamu almacduudaat. Maalmahaasna waxa waaye sida Ilaahay uu ku sheegay fi suurati Albaqara: "Wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat." Alayaamu almacduudaat waxaa laga wadaa ayaamu altashriiq, maalmaha hilibbarka oo maalmaha ciidda ka dambeysa, 11ka, 12ka, 13ka. Marka maalmahan qiimaha badan, isagoo fadligiisa tilmaamaya, Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min haadih." Maalmo oo camal la sameeyo xagga Ilaahay loogu jeceyl badan yahay ma jiraan maalmahan. Maalmo camal la sameeyo maalmahana ugu fiican, maalmo la soomo maalmahana ugu fiican, maalmo Qur'aan la akhristo maalmahana ugu fiican, maalmo xoolo lala baxo, sadaqa lala baxo maalmahana ugu fiican, maalmo oo ma arkaysaa qaraabada la xiriiriyo, wax loo taro maalmahana ugu fiican, maalmo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalama la badiyo maalmahana ugu fiican, camal walboo la samaynayo maalmahana ugu fiican. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maalmahan camal la sameeyo maalmo ka fiican ma jiro." Asxaabta intay yaabeenay ku yiraahdeen: "Walaljihaadu fii sabiili illah? Xataa jihaad fii sabiili illahi ma ka fiican yahay?" Wuxuu yihi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Xataa jihaad fii sabiilillaahi maalmahan ayaa ka fiican, ilaa rajulun." Nabiga wuxuu soo reebay nin kharaja binafsihi wa maalih, naftiisa iyo maalkiisa la baxay, falam yarjic min dalika bishay, aan waxba kala soo laaban, naftiisana meeshaas uu ku shahiiday, xoolihiisana meeshaa loogu qaatay, ilaa ninkaas maahane. Marka maalmahan, walaalayaal, camal la sameeyo maalmahana ugu fiican. Aan ku dadaalno soonka min bidaayati shahri ilaa yowmi taasic. Qofkii aan awoodi karin xataa maalinta sagaalaad, Waa aakid weeyaan inuu ka tago qofka mala ogola, maxaa yeelay 2 sano dembigiisaa lagugu dhaafaya. Waa fursad cadiima, waa fursa thamiina, waa fursad qaali ah oo la rabo inaan ka faa'iidaysano. Marka maalintaa taasica nabigaa la su'aalay sala Allahu calayhi wasalam, ka waranaa la yidhi maalinta yowmu taasic soomkeedii. Markaasuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya waalqaabila aw ilmuqbila, sanadka soo tagtay iyo sanadka soo socda dembigiisaa lagu dhaafaya. Hal maalinaa soomaysaa, fiiri, 2 sano dembigiisaa lagugu dhaafaya. Allah, Ilaahay fadligiisa bal fiir. Ilaahay la laga heli karaa deeqdaas oo kale, sismadaas oo kale, catiyadaas oo kale, nafaxaadkaas oo kale Ilaahay unbaa laga heli karaa maalmahan. Marka walaalayaal, nafaxaad iyo catiyaad iyo mawaahib ayaa Ilaahay uu shubayaa subxaanahu wa tacaala. Inaan u banbaxno nafaxaadkaas iyo catiyaadkaas iyo mawaahibtaas, in nafteena aan u bandhigno, inaan u banbaxno ayaa la rabaa. Nabiga ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat, alaa fatacaraduu lahaa. Maalmihiini, zamankiini maalmaheedii Ilaahay wuxuu ku leeyahay maalmo oo nafaxaad uu shubayo, ee nafaxaadkaas Ilaahay uu daadinayo u banbaxa ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka inaan u banbaxno nafaxaadkan iyo khayraadkan, walaalayaal, inaan ka wada faa'iidaysano ayaa lanaga rabaa. Bisha maanta jaa afaray sii maraysa, iyadoo dhammaatay leela arkaya. Marka intay goorgoor tahay aan ka wada faa'iidaysano. Midda kale, bishaan walaalayaal hadeertaan aan ku jirno, tawba inaan la imaano si acmaal wanaagsan aan u badino iyo tawba iyo takhyiiru lacmaal, si xaaladda maanta ummadda ay ku sugan tahay Ilaahay uu ka qaado cudurkan koroonaha iyo waxyaabaha la midka ah, iyo ma arkaysaa waddankeena amni iyo ammaan Ilaahay uu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan inaan u niyeysano anagoo towbad keenayna, Ilaahay u laabanayno subxaanahu wa tacaala. Maalinta ciidda, marka maalinta ciidda waxaa sunno ah wax Ilaahay loogu dhowaado kan ugu fiican ayaa waxay tahay salaada ciidda markaan dukana ka bacdi udxiyadii xoolahaas aan gowracayno ayaa lanaga rabaa. Maxaa yeele camal la sameeyo maalmahaas maalintaasaa ugu fiican oo iraaqatu dam ah, dhiiggaas la daadinayo. Marka goormo ayuu dhacayaa dhiiggaas daadinteedii? Wuxuu bilaabanayaa maalinta ciidda salaada markii la dukada ka bacdi oo khudbadana la jeediyo, iyo saddexda maalmood oo ka dambaysa, ayaamu tashriiqa, 11-ka, 12-ka, 13-ka. Shuruudo ayaa ay leedahay xoolaha waxaa la rabaa in laiska fiiriyo. Midda koowaad, an takuuna min bahiimati alancaam, an takuuna min bahiimati alancaam, xoolaha la gowracayo inay ka mid ahaato duunyada xoolaheedii, ancaamta duunyadeedii, sida geel, lo, ari. Shardiga labaad waxaa waaye an takuuna qad balagat asina almuctabarata sharcan, inay gaarto da'dii loogu talagalay sharci ahaan. Hadda neefka geel oo kale waxaa shardi ah 5 sano inuu buuxsado, sanadkii lixaad lugta hala galo, 5 sano waa inuu buuxsadaa. Lo iyo ari waxaa shardi ah mastakmala sanatayni, wixii 2 sano buuxsada. Idaha waxaa shardi ah hal sano hadduu buuxsado waa lagu geli karaa isaga idaha. Marka shuruudahaas in la fiiriyo. Shardiga saddexaad waxaa waaye an takuuna saliimatan min alcuyuubi almaanicati lilijzaa, inay ka nabad gasho ceebaha oo u diideyso udxiya in lagu galo, inay ka nabad gasho. Udxiya oo ceeb leh lama ogola. Nabiga waatuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: arbacatun laa tujzi'u fi ladaaxiy, afar walxaanood udxiya ma galaan. Alcawraau albayinu cawaruha, mid ilweersho ah oo ilweershanimadeedii cad udxiyo laguma geli karo. Walmariidatu albayinu maraduha, midda xanuunsan xanuunkeedi uu cad yahay. Hadda haddii ilweersha la diidi, mid indhoolaa ka waran ama camoola ah, way kasii daran tahay, soo ma ah? Laguma geli karo. Mid xanuunsan xanuunkeedii uu cad yahay, way qunficaysaa, way xanuunsan tahay, laguma geli karo. Midda saddexaad, walcarjaau lbayinu dalcuha, mid jiis ah ama dhutinayso, jiisnimadeedana cad, udxiyo ma lagu geli karo. Haddii jiis la diidi, mid lug go'san ka waran ama lugta ka go'san, laguma geli karo, ayadana way kasii daran tahay. Midda afaraad, walkasiiratu alatii laa tunqii, mid jabsan oo dhuux aan lahayn, intay jabtay dhuuxeedii uu daatay, ayadan laguma geli karo. Marka ceebahaasoo dhan waa inaan iska fiirinaa udxiyada markaan gadanayno, waxyaabahaasoo dhan inaan iska ilaalino. Shardiga kaleeta waxaa waaye afaraad, anniyatu cinda dabxi, Markii xoolaha la gowracayo niyo in lala yimaado. Haddii aan la niyeysan, hilib caadiyo iska noqonaa, ma ogtahay? Maalintii meeqa xoolaa kawaanka lagu qalqalaa. Marka niyo in lala yimaado, inama alacmaalu binniyaat. Marka niyada waa lagama maarmaan. Marka walaalayaal, maalmahan saasaan ugu faa'iidaysanaynaa, maalinta ciidda iyo ayaamu tashriiqana sidaasaan ugu faa'iidaysanaynaa. Waxaa sunno ah marka xoolahaas aan markaan qalno saddex meel in loo qeybiyo: qeyb fuqarada iyo masaakiinta in la siiyo, qeybna ehelka iyo qaraabada in loo geeyo, qeybna asaga inuu dhigto iyo ehelkiisa iyo caruurtiisa. Meel waxaad arkaysaa udxiyaa la qalaa, masaakiintiyaa banaanka dhooban, waa la kala burinaa. In la kala buriyo ma aha. Masaakiin waxaa jirto hilibba aan arkaynin ilaa sanadkii halkan mar oo kale ma ahane, ama dhowr bilood hilibba aan arkin. Islaamnimadee waayo. Marka adigana maalin walbaa hilib cunaysaa, maalin walbaad wax isku daldalaysaa. Miskiinkan waxaa laga yaabaa dhowr bilood inuusan hilibba arkinba, inuu cuno iskaba dhaafe. Marka saas daraaddeedi maalmahaas masaakiinta hilibka inay ka dhergaan ayaa lanaga rabaa, walaalayaal. Taasuu Ilaahay noogu naxariisanaya subxaanahu watacaala. Intaasayta Allah nagu anfaco. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Eedeedan mahadsantiin walaalayaal. Si isan awalba siin sheegnay, may liqaa khaas ee lawaldhanay walaalkana Adoctor Maxamed Shariif Cumar, kheer alla siiya. May leeraay Ilaahay subxaana watacaala barakaaya. Maysan lenaa insha Allahu tacaala dacwadii kheerka sii wadnoy, lambalanka kale aan sii gudbiyoy. Eedeedan mahadsantiin. Shariifkana may doctorkana may ha kasii dhawaayane Baydhaba Janaay. May lenaa hana booqoy, invitation way fidiyaana Baydhabo kooy, dacwadii iyo culummadii iyo kheerka iyo nuurka Baydhabo sheegan lana. Taasna insha Allahu diyaara king anagu siina, taasa ka marta qaadan haddii Ilaahay subxaana watacaala era. Eedeedan mahadsantiin. Walaalkiin Cabdifataax, reer Baydhaba, Taha Charity Foundation, Radio Alxikma. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahad u sugnaatay. Maanta oo maalin Sabtiya, 25-ka bisha toddobaad 2020-ka, Ilaah u mahadinaynaa. Aniyo waxaa isla joogno wiilkii xanuunsanaa oo ujeedaan, Cabdulaahi Cali Maxamed, iyo aabihiisa. Isbitaalkii magaalada Muqdishoa joognaa. Ilaaha u mahadinaynaa intii walaala oo ka qeyb qaadatay badbaadadii oo gargaaridii walaalkeena Cabdulaahi Cali Maxamed aa u mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaayo magaca reer Taaha, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ugu dambeyn, waxaa kaloo inaa inta ugu mahad celiya rabaa Maamo Mahdabo Sheekh Cilmi oo 470 na soo gaarsiisay. Maamo Mahdabo iyo intii garab ku siisay gruubkeeda, kheer Allah siiyo, Allah ka abaalmariyo. Iyo Maamo Shamse Xaaji Caliyow ayadana $80 soo dirtay. Walaalkeena Jesi Abatiyow oo 100 soo diray. Dhammaantooda waa u mahad celinaynaa. Walaalaha waxaa leenahay Allah idin barakeeyo intii wiilkan badbaadadiisa nagala qayb qaadatay. Saa ujeedaan, wiilkii Cabdulaahi waa kana, wuu fiican yahay. Lugtii waa la jaray, daawo kale ma laha la dhahay. Saa awalba idiin soo gudbinay, xaaladiisa boqol boqol waaye. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu caafimaado asagoo lugihiisa ku socdo, nin rag ah, insha Allahu tacaala. Ilaahay inuuna gaarsiiyo bogsoodo. Cabdulaahi weliba aroos inuu galo diyaariyo, saas ma dhiigahay tan, insha Allahu tacaala saasaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Cabdullaahi aa kusoo dhaweyna. Cabdullaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaah mahad iska leh. Marka labaad, waxaa u mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay badbaadadeeda iyo gurmadkayga, dal iyo dibad, kulli waa u mahadnaqayaa.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Cabdullaahi waa maqlaysaan, dal iyo dibad walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan mahad gooni aa naga mudan tihiin. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayra idin leenahay. Tan kale, walaalnimo, Soomaalinimo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul na wada deeqto, inaan isku gurmano, isku gargaarno, taasaa insha Allahu tacaala weligiina idinla dardaarmaa. Ayaamahan 10-kii maalmood ugu khayr badnaa adduunyada dhan aa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinka baryaynaa intii garabna siisay, intii nagala qayb qaadatay, dhammaantooda waxaan leenahay jazadiina janno Allah ka dhigo. U weyn yahay walaalkeena Aweys Suufi oo isbitaalka nagu soo xiray, walaalkeena Idriis Cabditakhtar iyo walaalkeena Fawzi oo Baydhabo nagala soo shaqeeyey soo gudbitaankiisa, walaalkeena Cabdinuur Daruuro oo tikitka saddexdeena qofna soo qaaday lacag la-aan, iyo in allaala intii nagala qayb qaadatay fikirkan, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Wiilkii isbitaal uu ku jiraa, weli ma xisaabtamin annaga isbitaalka qarashaadkiisa waxay noqdaan, waa isla arki doonaa. Wixiina soo gaarin awalaaba idiin soo gudbinay. Welikaan inaan isla badbaadino, meel ku sugnaa insha Allahu idinka rabnaa, garab isiino wiilkan ilaa uu ka bogsado, ilaa isbitaalka naga fasaxo. Isbitaalku yaali doonaa. Aniga Cabdifataaxa Baydhabaa u laabana, howlo badanaa ii yaalla, aabbaa la joogo, wax walbo 24 saac insha Allah waxay u baahdaan waa cunayaan, meeshooday degan yihiin.
Xisaabaadka hal maraa xiri doona insha Allahu tacaala. Marka wiilkan Ilaahay dartiisa inta dhimanna ula gurmano, nin walba wax kusoo tari karana insha Allahu tacaala. Mustaqbal oo u baahan yahay. Lugta waa la jar, waa ujeedaan aabbaha dan yaroo ahaa, asagaaba yaa rabi Baydhabo neeflacaari qaraabo wax ka soo raadiyey, qaraabadana way u seexatay, laakiin muslimiintaanaa deeqday, muslimiinta iyo laa ilaaha ila Allahu aad deeqday, waa ku abaalmalan tihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Ninkii hal naf badbaadiyo, ummadda dhan nin badbaadiyo oo la mid yahay. Taasna waa idinkaa mahad celinaa. Waa walaalkiin Cabdifataax, Muqdisho, Reertaha Charity Foundation. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.